Haysta inaan iska kaaysta iga haysa, oo iga haysa, waana kula haysta.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Abdhiid ama Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogtaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like-ta maqaaxidina dhac isaga siisid, wixii fikradaadana commentiga hoos noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa marka maanta inaan ka jawaabo muuqaalka shalay aan soo geliyey YouTube-ka oo aan idinku baraayay dumaashidiina, xaajiyadda xaaskayga Maxamed Buskud, xaajiyadiisate boqoradite Diamond, oo falcelin badan laga muujiyey oo dad badani ay kasoo falceliyeen oo la iga soo weydiiyey su-aal ah: "War Maxamed Buskudow, adiga dhihi jiray xaaska iyo familka yaan la keenin social media, waay aad u keentay oo been noogu sheegtay?" Kow, midaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Labo, tan labaad oon ka jawaabayo oo ah laba su-aal lema ugu jawaabi rabaa. Waxaa la yidhi: "Xaaskaaga ma xaas cusubba mise gabadhaada yariista ah oon kugu baranay hooyadeed waay?" Labadaasaan rabaa inaan ugu jawaabis muuqaalka. Ilaan waxaa la yidhi burkii la cuno bootintiisa la iska rabaa mugta. Ilaan adaa dadkii keenay, adinkaa iskeenay, adinkaa YouTube-ka soo galay, adaa yidhi xaajiyadda barasho wanaagsan, ciid mubaarak. Bal ka jawaabo, maxaa isbedelay? Odaygii dhihi jiray aniga keeni maa famil oo xaas keeni maa oo romantic noqdayo, hees soo duubayo, xaajiyadda dhinaca fadhido oo isku dhar nooc nooc la xirtay. Buskud waxaa isbedelay? Buskudkaan naqiinay ma ah. Buskudoo warka caddeey, maxaa ku qaatay? Ko waayo video markaa TikTok dhigo iyo markaa YouTube dhigaba, 90% su-aalaha la weydiiyey waxay tahay: "Maxaa isbedelay? Waa adiga dadka dhihi jiray yaan la dhigin oo karbaashi jir." Ko labo, gabadhaada hooyadeed miya? Wabilahi towfiiq. Ko waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aasha koowaad oo ah xaaskaaga waa aad u keent social media. Okay, shalay horta aniga ayaa idin dhahay ma keenaayo, keligee ayaa soo fadhiisanayo, keligii ayaa idin soo hortaagnaanayo, anigun baa wax soo gudbinayo. Kow, ma keenayo, waa igu qaadateen. Kow, maantana aniga oo maskaxdayda taam tahay, xaajiyaddana maskaxdeeda taam tahay, ay raalli ka tahay, aniguna raalli inusaan ka ahay oo labada dhinac baan ka soo hadalnay, ayaan idinla imaanay anagoo weliba asturan oo sharaf badan oo qurux badan oo iswadana wan macala digsigiisa ah. Hadda kadibna channelku waaba channel family, waaba idin sheegay, channel family waa keligii waa soo fadhiisanaa, laakiin marmarna xaajiyadda waa arkaysiin. Ko waa intaas. Qofkan waxaa la qabsan karaa qofkii ku dhaho adiga. Qofka waxaa la qabsan karaa markuu wax khalada uu sameeyo, wax diinta wax u dhimaayo, wax dadkii fasaad ku dhex wado, yes. Laakiin qof xaajiyadiisa asaga xijaaban oo "Asalaamu calaykum" idin yiro meesha fadhi, yes. Haddiiba baraankii idinku keenayay oo mar walba la dhahayay dee baraankii xaajiyadda ku sameeyey, xaajiyadda saan yeeray iyo baraankii ku sameeyey iyo kan waaye, anigana baraankii idinku sameynay, keeni maa, keeni maa, 2 sano 3 sano social media aan ku jirso idima dhin, waa idin keenay. Warka meeshaasuu ku dhan yahay, hala joojiyo. Marka su-aasha aad leedihiin "War Buskuda maxaa ku qaatay?" xagga hala dhigo. Shalay anaa u bareeray, anaa soo fadhiistay, go-aankaygu ahaa maskaxdeydu taam ama keenayaan dhahay, waa igu qaadatay. Maanta aniga ayadan kasoo wada tashanay xaajiyadda, waxaan dhahan inaan soo fadhiisano marmar. Warkan waa cadiya, nagu qaata. Ko wixii qaladoon samaynana naga celiy, dad wanaagsanaatiin, qofka qaladka kaa celiya qofka wanaagsan. Ko taas meesha uga baxay. Tan labaad oo ah gabadhaada hooyadeed miyaa oo xaajiyadaada hor miyaa mise waa xaajiyad cusub, jaceyl cusub? Ayaantaan waxaan dareemaynaa ay dheheen saas sankaad ka hadlaysaa, carcarad ku socotaa, waa isbedesho, Buskudu waa qurux badnaatee, xaa jiro? Taasaa idinkaga jawaabaya. Kow, intaan taas u gudagelin, midii hore waxaa ogaatiin.
Qofka hadduu ku dhaho war familkaaga ha keenin, war waxaan wanaagsan sameeya, waxaan dhaqan xumada daaya, gabdhahan nii keenaya waxaan ha joojiyaan, war waxa dadka fasaada lagu dhex wada ha la joojiyo, haddii lagu dhaho ama Ilaahay ka cabso uu ku dhaho, macnaheeda ma ahan inuu qofkaasi wadaad yahay oo shiikh yahay oo masaajid uu kasoo hadlayo. Ma ah. Anigu shiikh ma ah, anigu wadaad ma ah, anigu qof wanaagsan oo dhaqankiisa iyo diintiisa aan ku xadgudbaynaan ahaa. Xajiidan ayadoo asturan oo sharaf leh waa imaanayna insha Allah. Wax sharaf la-aanna hanaga sugina. Ogaada, nin walba oo ku dhaho Ilaahay ka cabso ama waxaan ima wanaagsana iska daa, shiikh ma aha. Ogo haddii xaajiyadda aan keennayna kama bixin dhaqankii, kuma xadgudbin diintii, kuma xadgudbin wax qalado maanta dadka fasaadku dhex waday ma keenin. Ko taasna meeshay ku eg tahay. Tan labaad, su-aasha labaad, biyo idin cabaa, qadar yaroo ii dheh. Xaajiyadaada mid cusub miyaa mise gabadhaada hooyadeed waay? Su-aashaasna 10 mar waa la ii weydiiyey. Labadaas bes rabaa inaan uga hadlo muuqaalka. Midda hore waa idinkaga jawaab. Midda labaad, xaajiyadan ama boqoradan diamondan aan soo dhigay noloshayda ah ma ahan gabadhaydii Sacdiyariisay hooyadeed ma ahan. Waa xaajiyad cusub, marwadeyda ah, mar dhowaan isguursanay, alxamdulilah, isku faraxsannahay, jaw deganna aan ku jirno, anagaan isku afgaranay, anagoo si qurux badan oo sharaf badanna usoo fadhiisanay. Ogaada marka dadka isweydiinaya, ma mid cusubaa, ma tii horaa, ma tii gabadhu dhashaa oo dadka dhahayo, ma ahan gabadhayda yariista hooyadeed ma ahan. Waa xaajiyad cusub, waa nolol cusub, waa famil cusub, waa reer cusub. Markaa lasoo dhaweeyay dee fiyooraha iyo hambalyada iyo waxa dhan soo dira. Okay, taas ogaada. Labadaas un baa uga jawaabaya. Insha Allahu channelka keligee la iiga bartay, keligeena waa soo fadhiisan doonaa. Wixii barnaamijya wixii taagan waa soo gudbinaya, waa soo gudbin doonaa. Laakiin marmar lagu badin maa, lugta lagu badin maa, lugta lagu badin maa marmar. Ha, dad baa dhahay wixii social media la keeno beri waa lagu kala haadaa, ilaa qabsanayso, adinkoo isdagaalaya la arkaa, adinkoo isfuraa la arkaa, adinkoo isku dhaca la arkaa. War adiga beri maa ogtahay wixii dhici doono? Cilmul qeyb wixii dhici doono maa ogtahay? Waa may. Wixii qoran waa la maraa. Beri haddii Ilaahay naguma keenay dhib inuu dhaco, wax dhaco, qof dhinta xataa ay qoran tahay, waa la maraa. Tan hadda taagan today aan isticmaalno, okay, today aan ku dhaqanno. Channelka sidaad uga barateen, si sharaf leh, arrin wanaagsan, dhaqan wanaagsan, qurux badan, waxyaabo wanaagsan loo soo gudbinay ayaan usoo gudbinaynaa. Game over. Warka meeshaasuu ku dhan yahay. Haddii wax qalada bini aadam aan nahay uu naga dhaco ama wax qalada aad igu aragtaan, igaarkiinaan ahay, commenti waa igu soo canaanan kartiin, waa ay dhihi kartiin war Maxamed Buskudow joog, waxaan awoodid ka jooji. Okay, shalay anaa go-aansaday keligii inaan soo fadhiisto, maantana anagoo wada jir ah. Ilaa mar haddaad reer yeelatay oo xaajiyad ama reer cusub yeelatay oo meelaad soo wada fadhiisanaysaan, dee talada waa community, waxbaa la isku darsadaa labada dhinac mugta. Haddii lagu soo wada afgarto in lasoo wada galo, okay, waa lasoo wada galay, nagu qaata. Haddii lasoo wada garto inaan ani keligay soo galo, nagu wada qaato. Haddii lasoo wada go-aansado in social mediana laga baxana, nagu qaata, iga arkiina waaye. Laakiin hal talo, wixii qaldan ood nagu aragtaan naga qabta. Waryaa saan kuguma ogeyn, joog. Wabilahi towfiiq. Warka meeshaas ku leeyahay. Insha Allahu sidaan rajaynayana wax xun iyo wax dhaqan xun naga arki maysiin. Marka soo dhaweydee nolosha cusub la soo dhaweeyo. Dumaashidiina loof badanaad tusteen, farxad badanaad tusteen, maasha Allahdu iyo ducada iyo hambalyada TikTok ka socoto iyo YouTube, yani wax lasoo koobi kara maahan. Allah noo aqbalo. Qof walbana qofku jecel yahay Allah u baxsho, qof walbana qofku ku faraxsan yahay Allah u baxsho. Shimbirba waxaa la yidhi shimbirkiisa hala duulo. Labadii isjecleed oo kale haaday oo calafka u dhamaadayna weligeeda la kala tegi jiray, weligeeda la kala dhiman jiray. Dee suurad dhan oo dalaaq eh, furiinka hadduu ceeb yahay, suurad dhan oo dalaaq la dhahay lama soo dejiyeen oo kala tag Ilaahay ma soo dejiyeen. Marka labadii isguursatana calafay isu guursanayaan, labadii kala tagtana calafay ku kala tagayaan. Annaga ta sidaan u tashanayna tii Rabbina meel bay taallaa. Marka insha Allahu su-aashaas dambe waxaan u malaynayaa in aysan liisoo qori doonin oo ah Maxaa ku qaatay? Nin diinta ka baxay camal ila dhaqantay. War Maxamedo, maxaa ku qaatay? Saasaa dhehaysi, ha iga harto. Remember asta warwarkeyga ahayd Qur'aan ma ah. Shalay may haddaan dhammaanta yes aan dhahay, igu qaata. Bye bye. Xaajiyaduna waa xaajiyad cusub, ogaada. Bye bye.